Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si adag kaga hadashay dagaal maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sidan u qornaa. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay ka xun tahay si adagna u cambaareyneysaa faldambiyeedka uu eedeysanay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka geystay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duhurnimadii maanta, halkaas oo maleeshiyaad isaga ka amar qaata ay weerar bareer ah ku qaadeen xarumaha loogu adeego dadweynaha iyo xeryaha ciidamada qaranka. Falkan oo qayb ka ah dembiyada joogtada ah ee uu ku kacayo Axmed Madoobe ayuu si ku talagal ah ugu weeraray xarumo ay ka mid yihiin xafiiska Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo xeryo ay degan yihiin ciidamada amniga. Tallaabadan ayaa sidoo kale ahayd mid uu eedeysanuhu kusoo beegay xilli ay dadweynaha magaalada ku mashquulsanaayeen howl maalmeedkooda caadiga ah, taas oo muujinaysa mas'uuliyad darro iyo in aanu wax dan ah ka lahayn badqabka dadweynaha. Waxaan u tacsiyeyneynaa muwaadiniintii waxyeeladu ka soo gaartay dagaalkaasi, waxaana ka go'an dowladda in cadaaladda la marsiiyo cid kasta oo ku lug yeelata gabood-fallada noocan oo kale ah. Waxay dowladdu digniin adag u direysaa maleeshiyaadka uu sida qaldan u isticmaalo eedeysane Axmed Madoobe, waxaana la xasuusinayaa inay ogaadaan in qof kasta oo qayb ka noqda dembiyadaas abaabulan sharciga la marsiin doono. Qoraalkaas ayaa waxa uu ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxauna imaanayaa kadib markii maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal xooggan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay halkaasi ka dhacay. Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.